Muddo 45 cishaa kadib oo ay fasaxaayeen golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxaa dib u bilaabmay fadhigoodii, waxaana guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo fadhigaasi guddoominayey uu halkaasi ka sheegay qodobo doora oo uu kaga hadlay xaaladda dalka, isagoo mudanayaashana wargelin siiyey. Waana kan Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland.
Ilaahay khayraadkooda hayna siiyo aayadaha Qur-aanka. Soo noqosho wanaagsan, soo noqosho wanaagsan. Waxayla tahay war idinkuma dhinna dalka, waayo dee hadda telefoonkaa yare aada sidataan baa warkoo dhamiba ku dhan yahay. Kolley muddadii aynu kala maqnayn waxaan filayaa waxaa soo kordhay doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada ee saddexda ahaa, saddexdiiba mucaaridkaa isku teeday. Adduunka tiray isku biirsadeen qoladii mucaaridka ahaydoo wixiiba iyagaa wada qaatay. Adduunka dhaqankeedu sidaa maaha. Golihii waxaan leeyahay xisbigii xisbi xaakimka ahaa oo aan laga wada badnayn, haddii qolob mid dheeraatayba kuwa kale aada uga yar yihiin, bana wax buu helay, xisbi xaakimkiina waxba ma helin. Adduunka dee kama dhacdo, laakiin sidoodaynu ugu daynayna. Iyana wax kula, iyaga qudhoodu wax kula. Markaa insha Allah Ilaahay khayr buu ka dhigi, Ilaahay khayra ka dhigo. Xanuunkii waa soo kordhayaa, cudurkii adduunka ku jiray waa soo kordhaya. Aan ka ducaysano, wax badanoo aan ka qaban karnaana ma jirto oo aan ahayn aynu kala fogaano. Wax allaale wax dawuu leeyahna ma jirto. Nin waliba haddii Ilaahay naguma keenaa isku aragtaan, dee gurigiinu isku qufulaanana kuugu iman mayno. Waa naflayo, waa naflayoo kuugu iman mayno. Marka Ilaahay haynaga hayo, Ilaahay haynaga hayo. Arrintii labada reere bariga Sanaag weli waa taaganta. Mar haddaad soo noqoteen aynu gaadhno. Mar haddii goli soo noqday idinkaa idinla sugaynaa, aynu cid u dir haddii aan la idhaaho degdegna aan ka dhigno. Bal wixii innaga iyo dowladduba xukuumadduba isku biirin karto aan nabad raadino. Iyagaa berigii hore inaga faagtay oo diiday, annagaa isku filan, isku fillaan waaye. Wax hadda dhibaato weyn inoo taagani ma jirto, laakiin isku fillaan waaye. Waana yimaadeenoo way sheegteen waan isku fillaan weyne. Deg deg baynu ugu diri haddii aan la yidhaaho. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waynu kolley arrimaha gudaha waynu la sii tashanay. Ducada badsada. Fadhigii 76aad baa inoo furmay. Ilaahay mid khayr qabaha ka dhigo, Ilaahay mid midho dhaliyaha ka dhigo, Ilaahay mid quluubteenna isu soo jiidaha ka dhigo.
Waa inoo furan yahay kalfadhigii 76aad. Wariikaadi xaguu ku ordayaa ninkaa cagaha raran kula jira? Saaka buuna soo gaadhay, annaguna bal wixii aanu ku soo biirinayno aan ku soo biirino, beritaannu idiin qaybinaynaa. Wabilaahi tawfiiq, waynoo berri haddii alla yidhaah.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.